Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta wadda nagala socotaay, kusoo dhawaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey dagaalada ka socda galbeedka Somaliland. Beesha Gudubiirsi oo hanjabaadii ugu cusleed soo saartay, islamarkaasna ku baaqday dagaal ka dhan ah beesha Ciise, waxayna ay sheegeen beesha inay difaacan doonto deegaanadeeda, islamarkaasina ay qaateen hanjabaadda iyo hadallada ka soo baxay ugaaska beesha Ciise ah in ay duulaan ku yihiin beesha Gudubiirsi. Beesha Gudubiirsi ayaana sheegtay in ay difaacayso deegaankeeda, marna ayna ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkooda. Beesha oo qabtay shir jaraa'id islamarkaasna ku sugan aagaga furimaha ayaa sheegay in ay u diyaarsan yihiin maleeshiyaadkoodu in ay difaacdaan deegaanada ay degaan beesha Gudubiirsi ee galbeedka Somaliland, taasoo sheegeen marnaba in ayna suurtagal noqonaynin in deegaankooda lagu soo duulo iyagoo jooga, islamarkaana ay si weyn u difaacayaan. Waxayna ugu baaqeen qaybaha kale ee beesha Gudubiirsi in ay si weyn u difaacdaan deegaankooda, ayna ka hortagaan duulaan kasta oo lagu soo qaado dhulkooda iyo dadkooda. Waxayna ay sheegeen inay diyaar u yihiin difaacidda magaalooyinkooda iyo sidoo kale deegaamada ay beeshu ka degto Somaliland ee galbeedkaasi, taas oo ay sheegeen in xilligan duulaan ay ku tahay beesha Ciise, iyagoo wacad ku maray in ayna marnaba ka tanaasuli doonin taaka ka mid ah dhulkooda, islamarkaasina ay si weyn u difaacayaan lahaanshiyaha deegaanada ay degto beeshu.
Waxaan taabacnay oon diyaar u nahay hadalkii ugaaska, waan guddoon isagana ahaa diyaar garooba, diyaar baan nahay.
Difaac baan nahay halkaa u taagan ciddii na soo weerarta. Diyaar baanu nahay, waan iska difaacayna, cidna ma weerarayno, cidna ma faragelinayno, ciddiisa na soo weerarto baan iska difaacayna. Dowladda Somalilandna waan taageersannahoo, dee dhulka dowlad baa ka talisa, shicib iyo dowlad ka wada talin mayso. Dowladda ka talisaan taageersannahay, ag taagannahay, hiil iyo hoola ag joognaa.
Ahayd Ciisihii dee waxa weeyaan waa la sugayaa, di waa la sugayaa. Ha tagaan halkii xeradii dee Ciisahaba ha tagaan. Abiidaa la odhan jiray waar ninkow ii soo baxa, inaan dee xaasaska dhexdooda iyo xamasta isku dhex dagaalanno oo dee ku bilaabanto ma qurux badna.
Ugaaskan ku baaqay dagaalka, ugaaskan dagaal ku baaqay waxa weeye galbeed, maxaan ku dhahaa, ciidamada iyo jabhadaha ka samaynaya. Waxaan leenahay dagaalkaas sidii lagaaga aqbalay annaguna kaaga aqbalay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Halkan waxaan ka hadlayaa waxa weeyaan Fardalaguxud. Magacayga waxa la yidhaha Aqi Cali Waaberi. Waxaa halkan hor jooga waxa weeyaan waa beesha Jibriil Muuse, siiba Aggiiri Afguduud ee degan Fardalaguxudhka. Mara koowaad waxaan tacsiyaynayaa dadkii ku dhintay Boorame ee dhintay, Allah u naxariisto. Dadka ka dhintayna nasanaya Allah ka siiyo, intii ku dhaawacantayna Ilaahay u bogadhayo. Intaa kadib waxaan taabacnay oon diyaar u nahay hadalkii ugaaska, waan guddoon isagana ahaa diyaar garooba, diyaar baan nahay. Qodobka saddexaad, waxaan nahay difaac wixii nagu soo duula iyo intan aan maanta shirka jiraad u qabtay difaac u tahay, wuxuugana ay haysato difaac baan ku jirnaa. Waxaana nahay Somaliland oon garabka taagannahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Waxa weeyaan waxaan tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay Boorama. Intii dhintay Allah u naxariisto, intii dhaawacantay Allah u boogadhayo. Waxa weeyaan kadib waxaan nahay beesha Jibriil Muuse ee joogta Fardalugu Xidh. Ya waxaan difaac baan nahay halkaa u taagan ciddii na soo weerarta. Diyaar baanu nahay, waan iska difaacayna, cidna ma weerarayno, cidna ma faragelinayno, ciddiisa na soo weerarto baan iska difaacayna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan nahay beesha Jibriil Muuse ee degan joogta Farda Lagu Xidh, ahna Afguduud reer Giire. Marka waxaan fardaha u joognaa inaan difaac baanu joognaa, weerar mani anagu. Marka waxaan taabacsannahay hadalkii Ugaaska iyo salaadiintii Samaroonka. Waxaan kaloon barbar taagannahay dowladda Somaliland. Marka annaku weerar ma nihin, aflagaadana dadka reerabtigaya oo Ciisaa inaan aflagaadayno oo aan caynana nagama geyo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa beesha Jibriil Muuse oo maanta shir jaraa'id ku leh, gaar ahaana Gireefka oo jooga aagga Fardalagu Xidh. Dadkaa maanta halkan joogaayey ma aha weerar, maaha oo cidna duulimaadku maaha. Way dufaaceen, waa dufaac, dalkoogay dufaacayaan. Cidna annagu aflagaadayn mayno maanta dadka aan ood wadaagnahay iyo dadka aan isdhalnay aflagaadayn mayno, laakiin difaac baanu nahoo waxa weeye wixii weerara difaac baanu nahay. Intaa halkaa joogtay hubkooguu yallaayoo dhaarta ay waxa weeyaan la galo cidna waxma weydiisanayaan, waa diyaar, difaac bay diyaar dadka sugiin. Taas waa sidaa. Ugaaskan ku baaqay dagaalka, ugaaskan dagaalka ku baaqay waxa weeye galbeed, maxaan ku dhahaa, ciidamada iyo jabhadaha ka samaynaya, waxaan leenahay dagaalkaas sidii lagaaga aqbalay annaguna kaaga aqbalay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan ku darayaa intii ka hadhay un baan ku darayaa. Odayaashu way ka soo hadleen arrinkaas, way ka soo hadleen. Goobta waa laga hadlay, cidda hadlaysa waa la sheegay, cidda loo yaqaano oo waxaa la yidhi waa Jibriil Muuse, waxaana loo yaqaanaa Afguduud. Wuxuu yidhi gugaaskii Ciise wuxuu u baaqay inay dagaal qaadaan oy weerartamaan. Kii Gadabuursana uu ka jawaabo, wuxuu yidhi annagoo difaac baan ku ahay. Waxaana lagu hanjabay inaan weerar lagu soo qaadayo. Annagu ma hanjabin, weerar baan qaadaynaa ma odhan. Waxa weye difaacun baan u nahay. Ta awaasku kaga jawaabina taasun baa ahayd. Maxay ahayd Ciisihii? Dee waxa weeyaan waa la sugayaa, di waa la sugayaa. Ha tagaan halka xeradii, dee Ciisahaba ha tagaan. Abiidaa la odhan jiray waar ninkow ii soo baxa inaan dee xaasaska dhexdooda iyo xamasta isku dhex dagaalano oo dee ku bilaabato ma qurux badna. Waxaan la hadlay waa reer abtigay oo Mamaasana. Kuwa Etoobiya yaala lama hadlayo, kuwa Jabuuti yaala lama hadlayo, isku dalba mey. Waxaan la hadlaya waa Mamaasan, waan wadanaala, waan isdhala ilaa ka ayey, ilaa ka ayey. Waar de innagaa isla dagaalanna oo waxa weeyaan aqalada la gubna. Waxa weeyaan dagaalkii soo bilow Geedabuursigii aan ka mid nahay annaguna, dee difaacii aan kolka horeba ahaynu baan nahay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa ka badbaaday iskuday dil oo lala maaganaa, islamarkaasina lagu khaarijin rabay. Madaxweynaha ayaa xilliga uu falkan dhacay ka soo laabtay magaalada Muqdisho, isagoo dib ugu soo noqday magaalada Jowhar ee caasimadda maamulkiisa, taas oo madaxweynaha kolonyadiisa gelbinaysay, islamarkaasina kasoo kicitamay garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar dhexda lagula egtay miino, islamarkaasina haleeshay mid ka mid ah gawaarida oo gelbinaysay madaxweynaha. Madaxweynaha ayaa falkaasi ka badbaaday, balse waxa uu ahaa iskuday dil oo lagu khaarijin rabay madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa muddooyinkii dambe waxaa ka taagneyd xiisad dagaal oo xoogan, taasoo u dhexaysa ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa maamulka Hirshabelle oo dhinaca, iyo sidoo kale macmuusleyda oo dhinaca, iyo kooxaha nabadiidka ay kasoo horjeeda xasiloonida dalka, kuwaas oo muddooyinkii dambe weeraro xoogan ku qaadayay saldhigyada iyo talisyada ay ciidamada kala duwan ee federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Hirshabelle iyo macmuusleyda deegaanku ay ku lahaayeen deegaanadaasi, kuwaas oo iyaguna dhankooda difaaca iyo dagaal xoogan kala hortegayay kooxahaasi weerarka soo qaadayay. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe ayaa ka badbaaday iskuday dil kadib qarax miino oo lala egtay kolonyada gelbinaysay. Qarax miino oo la rumaysan yahay in dhulka lagu aasay ayaa haleelay mid ka mid ah gaadiidka gelbinaya madaxweyne Cali Guudlaawe xilli uu dib ugu laabtay magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle. Qaraxa ayaa sababay dhaawaca laba qof oo ka mid ah ilaalada madaxweyne Cali Guudlaawe, Qaraxa ayaana ka dhacay waddada u dhexaysa garoonka diyaaradaha Jowhar iyo gudaha magaaladaasi Jowhar. Kadib qaraxa waxaa halkaasi ka bilowday howlgal amni oo ilaa hadda aan la soo saarin natiijo rasmi ah. Madaxweyne Guudlaawe iyo wafdiga la socday ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, iyagoo dib ugu laabtay xarunta maamulka Hirshabelle si uu u dardargeliyo howlaha shaqee horyaalla. Garoonka diyaaradaha magaalada Jowhar ayaa qiyaastii 15 kilomitir u jira magaaladaasi, waxaana waddadaasi marar hore ka dhacay qaraxyo miino. Howlgallo lagu baarayo miinooyinka ayaa waxaa halkaasi dhowr jeer si wadajir uga fuliyey ciidamada ammaanka Hirshabelle iyo kuwa nabad ilaalinta ee u jooga dalkeenna. Hirshabelle waxaa ka socda howlgal ballaaran oo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab, iyadoo maamulkaasi uu yahay kii ugu horreeyey uu ka bilowday gulufka dagaal ee ka dhanka kooxdaasi.